Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa nabad akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanay, kusoo dhawaada warwarbixii dalka iyo dunida inteeda kale naga soo gaadhay oo xilligan oo kale aan idinka soo gudbino maqli aragbaahiyaha caalamiga ee Somnews TV studios magaalada Hargeysa. Haddii ala wadala saamaxana, warka waxaad ila socodsiin doonaan Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto. Qodobada wararkaan idin hayno kuwooda ugu doorkaroonna waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulamo la qaatay madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Gudoomiyaha golaha shacabka dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxauu sheegay in golahaasi ay sii shaqeyn doonaan inta la helayo baarlamaan bedela. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbalandna waxa uu shir gudoomiyey kulan lagu hadlayay amniga. Guddiga qandaraasyada qaranka Somalilandna waxay shaaciyeen qandaraasyo cusub. Walaalaha Arabsiyana waxa ay qalabka waxbarashada ku wareejiyeen mid ka mid a dugsiyada deegaanadaasi. Maxkamadda sare ee dalka Mareykanka ayaa iyaduna waxay diiday go-aan la xidhiira doorashada madaxtinimo ee ka dhacday dalkaasi. Xogaga hubeysan ee TPLF na waxay sheegeen inay qabsadeen magaalo muhiima kadib dagaalo ay la galeen militariga dalka Etoobiya. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanay, kuwaas waa qodobada wararkan idin haynoo kooban. Haatan u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.